أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan. Qisadani waa qisaska runtii dhiirigelinta diiniga ah. Weliba qisadani waxa ay ku dhacday gabadh. Gabadhani qisadeeda sidan ayay usoo gudbisay. Waxay tidhi: waxaan ahay gabadh da-dii maaragtay ku gaadhay 45 sano amba 45 sano, aniga oo weli aan guursan. Walaalahaygii wiilal iyo gabdhaba way guursadeen, qof walba gurigiisii ayuu u wareegay. Aniga ayaa hooyada iyo aabahay ku hadhay oo u khidmayn jiray oo la deganaa. Waxaan ahaa gabadh jaamiciyada, waxaanse jeclaystay, aabahayna iga codsaday, uu igu yidhi: "Aabbo, looma baahna mushaharkaaga, gurigeenna iska joog, waxba shaqo iyo xamaal iyo maaragtay." Inkastoon jaamiciyad ahaa, laakiin haddana shaqada iyo rafaadkeeda iyo waxaas iska dhaaf ayuu aabahay igu yidhi. Aniguna waan ka aqbalay. Loomana baahnayn runtii dhaqaale gaar ah oo ziyaado ah inaan reerka kusoo kordhiyo amba naftaydaba. Noloshaydu way fiicnayd, alxamdulilah. Faamiligaygii ayaan sidaa ula deganaa, hooyada iyo aabaha ayaan u khidmayn jiray, anigoo ku faraxsan inaan ajarkaa iyo maaragtay nimcadaasi Ilaahay ii sugay. Ha yeeshe waxaa dhacday in wiil walaalkay ah oo xaas iyo caruur leh uu galay mashruuc ambase ganacsi. Ganacsigaas khasaare ayaa kasoo gaadhay, dayn badan ayaa lagu yeeshay walaalkay, dhibaato badan oo xaggaas dhaqaalaha ayaa halkaasi kasoo gaadhay walaalkay. Aabbahay oo runtii ahaa qof aada iyo aada u deeqsi ah, caruurtiisa jecel, jecel wax walba inuu caruurtiisa siiyo, ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabbo, gurigaaga kirada ah kasoo bax. Kiradii iyo deyntan aad bixinaysid iyo mashruucan aad ku khasaartay, waxaan oo dhan kharash uma helaysid. Maalin walba lacagtii kirada keen baa lagu leeyahay. Iskaga kaalay guriga, sii daa, noo soo guur gurigeenna. Caa-iladdu waa guri weyn, wuu inagu wada filaya guriga caa-iladdu, aniga iyo hooyada iyo walaasha iyo adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadaba wuu inagu wada filaya. Gurigeenu waa guri weyn. Aabbo, iskaga kaale guriga kirada ah," ayuu aabahay walaalkay ka codsaday. Intii hore walaalkay wuu diiday oo wuxuu yidhi: "Maya, insha Allah, maaragtay, waxbaan daberayaa amba ma garanaysaa, waa xaalku iska fiicnaan doonaa." Laakiin aabahay baa ku adkaystay. Markii dambe walaalkay wuu aqbalay, wuu noo soo guuray. Markuu walaalkay iyo faamiligiisi ay nala soo degeen, gurigayagii noloshayadii way isbedeshay, farxad ayaa si badatay, maasha Allah. Gurigii waxaa yimi caruur yaryar oo gurigii nolol u sameeyey, farxad, dhaqdhaqaaq, firfircooni, maasha Allah. Guri caruuri joogto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan haysan Allaha ku arsaaqo awlaad khayr qabta oo caafimaad qabta, inta haysatana Allaha u barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ina wada siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday markaasi in anagoo isku faraxsan inaan sidaa u wada deganayn in muddo kooban ah oo maaragtay dhowr bilood ah kadibna xaalkii wuu isbedelay. Waxa aan dareemay in xaaska walaalkay ay runtii isaniftay oo iska kaynacday. Markaan arkay inay isanifsan tahay oy mar walba aan maqlayo walaalkay iyo xaaskiisa oo qolkooda ku murmaya, oo ay xaaskiisu leedahay: "Ma arki karo walaashaa, gurigooni aan u baahanahay, guri ii kiree," walaalkayna uu dejinayo, uu leeyahy: "Walaalay, iminka kharashka waxaan iska bixiyaa hadda, kharashkii deyntii laygu yeeshay aan ku khasaarnay ganacsigii aan gallay, markaan diyuunta laygu leeyahay aan iska bixiyo, insha Allah guri ayaan amba kuu iibin amba kuu kirayne, dar Alle ku dego, isdejiyo, shaydaanka iska naar xaajiyo." Walaalkay xaaskiisu ma isdejiso. Habeen walba hadalkaas ayaan maqlaa, iyaga oo maaragtay qolkooda maaragtay ku wada hadlaya ayuu codku isoo gaadhaa. Aabbaha iyo hooyaday uma sheego oo waxaan is idhahdaa waxba niyadda ha ka xumaynin oo waxba mashaakil sabab ha u noqonin, waan iska aamusaa. Waxaan dareemaa in ay aada iyo aad ay maaragtay ii dhibayso hawsha guriga. Aniga ayaa keligay qabta, waxba iyada uma diro, iyaduna waxba ma ka qabato guriga.
Aniga ayaa ku faraxsan faamiligayga inaan u khidmeeyo. Ha yeeshee haddana waxaan dareemayay aada iyo aad gabadhaasi inay ii neceb tahay oo ii sanifsan tahay walaalkay qabo. Haddaba markii dambe waxa dhacday inay haddana ay igu guhaadiso oo ay igu xumayso, hadallo xunxun inay igu tidhaahdo oo ay ka mid yihiin 45 jir baad noqotay, laguma guursanin, bilaa guur baad da-dan kusoo gaadhay, iyo hadallo noocaasa. Waxa anigu run ahaantii waan iloobay guurka iyo maaragtay inuu guurba iga maqanyaba waan iska iloobay, oo yacni wax dhibaato oo weyn runtii kamaan soo qaadi jirin. Waxaan mar walba odhan jiray haddii Ilaahay uu khayr iigu ogyahay guurka waa uu isiin lahaa, laakiin wax walba waa qadar Allah, marka waan iska samarsanaa. Laakiin markii ay sidaa ii guhaadisay ee hadalladaa xunxun xaaska walaalkay ay igu tidhi, runtii waan dareemay guurkani inuu iga maqan yahay. Waxa i dareensiisay sidii wax qof wax ka maqan yahay oo kale, oo nuqsaan iyo naaqisnimo maaragtay qof wax ka dhiman yihiin oo kale ayay iga soo qaaday, ina dareensiisay runtii arrintaasi oo murugo badan badan igu abuurtay. Waxaan markaa jeclaystay gabadhan walaalkay qabo ee mar walba aanu saa isaga soo horjeedno inaanu kala yara fogaano. Waxa aan jeclaaday markaas inaan shaqeeyo oo aan shaqo codsado. Bacdamaa baan ahay gabadh jaamiciyada, shaqo ayaan maaragtay jeclaystay inaan bal guriga ka baxo oo mashaakilkan iyo gabadhan isanifsan aan ka fogaado. Aabbahay baan usoo bandhigay arrinta. Waxaan ku idhi, aabbo, waxa aan rabaa in aan shaqaysto. Aabbahay markii hore wuu iga diido, wuxuu yidhi, aabbo, uma baahnid inaad shaqaysatid, laakiin waan ku adkaystay. Markuu arkay inaan ku adkaysanayo, waayo buu yidhi, wuu ii ogolaaday. Shaqo ayaan codsaday, shaqadiina way iisoo baxday. Hooyadayna waxay tidhi, hooyo, haddaad rabtid iska shaqayso, hawagadis bay ku noqonaysaa. Aniga laftigaygu hawshii guriga ayaan wax ka qabanayaa, sababtoo ah fadhiga badan caafimaadkaygaba uma fiicna. Adiguna hawadaa iyo inaad martid oo dabadab u baxdid oo aad dad cusub la kulantid oo aad shaqaysatid waad isaga baahan tahay. Hooyadayna markaas sidaas ayay iigu ducaysay shaqadaas. Shaqadaydii ayaan iska bilaabay. Markaan shaqadaydii bilaabay ee aan maalin walba guriga ka baxo, haddana weli dhibaatadii iga haysatay gabadhii inay sii korodho mooyaane maba sii yaraanayso. Gabadhii walaalkay qabay waxay bilowday in ay ka masayrto inaan baxayo, labisanayo, isdiyaarinayo, shaqo tegayo, saacado maaragtay kooban maqnaanayo, soo shaqaysanayo, soo noqonayo. Waxay bilowday inay markasta maaragtay masayr badan ay iga muujiso, inay markasta igu guhaadiso, anuu caruur baan leeyahay, anuu waan guursaday, adumaad guursanin, iyo waxyaabo lamida. Run ahaantiina gabadha walaalkay 2 sano keliya ayaa da-dayada noo dhexaysay, ee may ahayn gabadh maaragtay iga yar in badan. Haddana anagoo isku da ah markasta haddana way iguhaadin jirtay. Waxay igu guhaadinaysaa, igu dhibaataynaysaana waxay ahayd inaanan guursanin. Markii aan baxay aan shaqada tegayna, labiska aan labisanayo, isdiyaariska aan isdiyaarinayo, bixitaanka aan baxayo, dhaqaalaha gaarka isoo gelayo, waxaasoo dhan bay haddana masayr ziyaado ah ay kasii muujisay iyo colaad ziyaado ah. Aniga oo markaasi yaaban oo runtii arrinkan ay tooshka ii saartay ah inaanan guursanin, da-danna aan kusoo gaadhay guur la-aan, ayaa murugo badan ayay bilaabmatay qalbigayga inay gasho, sababtoo ah yacni dhibaato anigu aanan u arkahaynba dhibaato ayay, amba arrin aanan anigu u arkahaynba dhibaato ayay gabadhani iisii iftiimisay. Aad bay murugo badan qalbigayga u gashay. Ilaahay waxaan bilaabay in aan baryo xilliyada ducada la ajiibo ee ay ka mid tahay waqtiyada labada eedaan dhexdooda, eedaanka iyo iqaamada dhexdooda ayaan Ilaahay aada u baryi jiray. Waxa aan akhrisan jiray laba suuradood. Labadaas suuradood waxay ahaayeen Suurat Albaqara iyo Suurat Yaasiin. Sidoo kale maalin walba, haba yaraata waxa aan bixinaya, ee waxaan isku dayi jiray maalin walba in aan sadaqo baxsado. Arrimahaasi ayaan aada ugu dadaalay, qalbigayga iyadoo ay murugo ka buuxdo. Qur-aankayga khaasatan labadaas suuradood ayaan aada u akhriyi jiray. Maalin walba waxaan akhriyi jiray Suurat Albaqara iyo Suurat Yaasiin. Maalin walba sadaqad ayaan baxsan jiray. Maalin walbana aad baan Ilaahay u baryi jiray, khaasatan waqtiyada labada eedaan dhexdooda ah.
Aad ayaan Ilaahay u baryi jiray. Sidaan Ilaahay u baryayey, u baryayey, u baryayey, miyaad aaminaysaan, 3 bilood kadib waxaa iisoo fadhiistay oo reerkayga isoo weydiistay nin aniga 2 sannadood iga yar, laakiin ah nin runtii dhinac walba u fiican. Nin aniga 2 sannadood iga yar ahna nin dhinac walba u fiican, dhinacaan ka eegaba i cajab geliyey, ayaa reerkaygii isoo weydiistay oo iisoo fadhiistay. Dabcan aniga iyo faamiligayguba waanu ogolaanay. Aada iyo aad ayaan ugu farxay inuu ninkaasi iisoo fadhiistay oo reerkaygii i weydiistay. Waxaanu samaynay xafladda khutuubadda loo yaqaano, oo markaa fargal la isu geliyo, oo micnaheedu ay tahay labadan qof in la shaaciyo inay isu doonan yihiin. 6 bilood ayaa guurkii aanu ku diyaarinaynay iyo gurigii iyo aqalkii iyo alaabtii iyo arooskii. Si qurux badan buu arooskaygu u dhacay. 6 bilood kadibna zawjkaygii wax walba oo inan 20 jir ah laga bixiyo amba loo qabto amba habka ugu qurux badan ee inan 20 jir ah loo arooso ayuu ii aroosay. Aada iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqay. Marnaba mahadnaqa igu waajibay iyo sida dhaqsaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkaygii uu ku aqbalay, waxaan Ilaahay ku waafin karo oo ay igu filan, yacni in aan mahadnaqii layga rabay ee igu waajibay inaan Ilaahay maaragtay u mahadnaqo, marnaba ma samayn karo, laakiin aad inta karaankayga Ilaahay waan u mahadnaqaa. Waxaana jeclaystay qisadaydan in aan usoo gudbiyo gabdhaha kale ee amba cid walba oo dhibaata haysato, amba wax tabaya, amba wax ka maqan yahay, amba wax ziyaado ah oo nimco ah oo nimcooyinku Ilaahay siiyey kasii badan Ilaahay weydiisanaya. Mar walba inaan Ilaahay laga quusan, mar walba inaan Ilaahay laga quusan, mar walbana in ducada la badiyo. Labadaas suuradood waa Suurat Albaqara iyo Suurat Yaasiinna runtii aada iyo aad loogu dadaalo. Mar walbana ducada aada badisid iyo sadaqada, Ilaahayna aad ka raadisid wax walba oo kaa maqan. Allaha Raxmaanka ee Kariimka ah ayaa ku siinaya. Maanta waxaan ahay xaas, zawjkaygii waan ku faraxsanay ilaa xad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaystay qisadan in aan ummadda usoo gudbiyo. Markii aan is idhi ummadda usoo gudbinaa, dad baa waxay igu yidhahdeen, "Isha dadka ayaa kugu dhici karta, xasadka ayaanu kaaga baqaynaaye, ha soo gudbinin." Laakiin Ilaahay baan tala saartay. Waxaana jeclaystay inaan ummadda usoo gudbiyo wax ummadda anfacaya, oo qofku uu ogaado deeqsiga Malikilmuluuk Ilaahay subxaanahu watacaala, deeqdiisu deeq walba ka badan tahay, mulkigiisuna Ilaahay subxaanahu watacaala cid walba ku filan yahay, uu ka badan yahay. In aan mar walba si adiga oo wata runtii iqtinaac ku wada oo ku qanacsan, qanaacadiina iyo hubitaankii ay maaragtay huba mar walba in ducadaada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibayo oo yaqiintii la imanaya, inaad mar walba Ilaahay baridid, Ilaahayna isku xidhid. Wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco, Allah haynagu anfaco. Qisadan gabadha walaashiihii ay soo gudbisay, qisadani waxay ku dhacday gabadh Carabiyada. Waxaa runtii aan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo markii aan maaragtay aan qisadan aan maqlay. Waxaana weeyaan runtii dhiirigelin cibaadada iyo allabariga iyo Suurat Albaqara, Suurat Yaasiin, Qur-aanka guud ahaan iyo ducada iyo sadaqada. Mar walba markaad Ilaahay u dhowaatid, khayr badan ayaad la kulmaysaa. Wax walba oo nimco ood raadinaysidna, cidda keliya gacanta ku haysaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay inagu anfaco. Intaynu ku kulmi doonno khayr kale, barnaamij kale, qisad kale, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.